نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني، الحمد لله، geega oo jamaacata Ilaahay hanu waafaji jamaacadan si un wiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuunan ka shukrin waa, ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala may baray: "لئن شكرتم لأزيدنكم," yari. Nicmadii ana siinsi haddii isin ku shukriidan, anina siin ziyaadeeri, ikhwaani. Ilaahay aan ka mahdiyaan, ikhwaani. Mayba isku buraarijaanana, ikhwaani, aakhiro isku buraarijaanaan, ikhwaani. Nanka bani'aadinka sidiisba adduunyo ka kedsanyi, so khudbadaba ninka saabsanayti. Laciifna ay nanka bani'aadinka, ikhwaani. Ikhwaani, mayba adduunyo sidiyeeba inuuna ka xisaabtagnona ninka baahanyi. Ilaahay subxaana wa tacaala may ninsheeni adduunka inuuna ka fikirnona ninka baahanyi, ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala may bare: "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون," yari, ikhwaani. Wal cibaado in hayna wal kale may ninsheenin, ikhwaani. Adduunyo sideeba yaab wal ye'atamala, ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala tan leey waay: "وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور," yari, ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalmo kumid ee Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalam suuqa Madiina oo dadka ganacsi ka mashquulsanyiin ya mayba sheenay neef oo neef yar eh, urgi yar eh. Markaasa may baray: "أيكم يحب أن يكون هذا له بدرهم?" yari. Neefkan ehel shilin oo siisada, neefkana dheg yari dhukunyi, urgi yaru. Markaasa may bareena dadkii: "Rasuulki Ilaahayow, neefkan usoo nooliyiba shilin ma siisa maaw? لو كان حيا كان حي فيها," yarin. Neefkan usoo nooliyiba shilin ma gooyow, laakiin usoo dhimisinyi walba ma gooyow. Markaasa rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam may baray: "والله للدنيا أهون وعلى الله من هذا عليكم," yari. Ilaahay ka dhaaraday, neefkan baktijay iyo adduunyada haddii lis barbar dhika, neefkan qiimo la eri Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Asxaabu rasuul markii ka tarbiyay adduunyo dhon hega isku jeen, ikhwaani. Adduunyo sideeba maybuwa waliya'tamala, ikhwaani. Cali bin Abi Taalib maalin maalmo ka mid a may baray, isoo mixraamjay salaatuleel tukudi: "يا دنيا غري خيري أم إلي تزينت أم إلي تشوقت," yari. "طلقتك ثلاثة لا رجعية فيهن," yari. Adduunyoy, ani ikadiida fadaase, ani aroota in iska kay qurxiyaase, sacdan laka bilaawdo sideeda dhilaaga kiidhi, yari, ikhwaani. Ikhwaani, mayba bani'aadin ana sida caalam yaha maraan. Caalamko kan hadduu una ku noolno waay caalamu dunya ya leeraan. Kan una noo damboyna mayba lere caalamul barzakh. Tan Ilaahay subxaana leey waay: "ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون." Tan Ilaahay subxaana wa tacaala leey waay, ikhwaani. Nolola adduunya walyar waay sidii banaanka haddii badata 90, 60, 50 inta lew. Tan barzakha ka siiwan. Tan saddexaadna maybuwa maalinta qiyaama waay, ikhwaani. Sideedas nolol, sideedas caalam yalla hamare, ikhwaani. Caalamul barzakh amee kooyow markaan nanka markii farlaga ka dhii barzakha ka jir, ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala maybana ninka baahanya ini una caalamul barzakh una seedan dhimadaan. Tan Ilaahay subxaana wa tacaala leey waay: "كل نفس ذائقة الموت," yari Ilaahay subxaana wa tacaala. Naf kasta geeriya dhadhamiyaas. Ilaahay subxaana wa tacaala: "وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور," yari Ilaahay subxaana wa tacaala. Ajareedin maalinta qiyaam waysin oofiye iyo olsin kunus gaamiyaan. Nankii naarti laka dheerayo jinaadina la geli, فقد فاز فوزا عظيما. Nankaas liibanta, liiban liiban ka damboyna ya liiban, yar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana mayna leey: "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا," yar Ilaahay subxaana wa tacaala. Moodka maylan abuuriyo markan, ikhwaani? Ilaahay subxaana wa tacaala moodka mayba ninka itixaamay kii una ninka cibaado badan si USA anfeeri ya moodkana ninka itixaamay. Culimmada qaar jo may barana: "أي أكثركم للموت," nanka geerida qalbijay ka seef garaysan ka fikiraw, ikhwaani. 24 saac mayba ninka baahanya inuuna ka fikirna geerida. Diintan mayba Nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi calayhi wasalam yaha ka degdi. Meegasina hadegaasi 23 sano yaa degaasi. 10 sano shileedee mayba hadegaay tawxiidka hadegaay, kalimatu laa ilaaha ila Allah. 13 sano ya Maka baaga ka haati, 13 sano. 10-ka dambana nidaamka islaamka hadegaay. Ikhwaani, maybana ninka baahanya, ikhwaani, kalimatu laa ilaaha ila Allah masehlin walwiin waay. Ilaahi subxaana wa tacaala xadiiskii nabiyullaahi Moxamed, xadiiskii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, man maata wahuwa yaclamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, yar Cuthmaan bin Cafaan xadiisgii rasuulka may baray: man maata, nankii geeriyood, wahuwa yaclamu, isugo ogsin, laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, janaadiya gala, yar. Ikhwaani, maalin maalmo kumid eh mayba asxaabigii xadiiskii Imaamu Tirmidi hasaari, Sheekhu Lalbanina saxiixku kuweeli, min xadiisin Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu canhu.